Iyo magaca uu madasha ku fadhiyo. Runtii hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay, runtii waxaanu idiin keennay badhasaab lagu wada sheegay nin adag. Runtii marka laydin leeyahay waa nin adag, Booq wuxuu hogaaminayey gobol 90% mucaarida. Booq wuxuu ahaa ninkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hudheelkiisa uu uga dhigay xaruntii xisbiga Waddani. Hudheelkiisoo ahaa goob ganacsi ayaa wuxuu ka dhigay, yacni jacaylka uu qabay wakhtigaa madaxweynihii ama musharixii u taageersanaa, inuu ganacsigiisii dhannaa uu ka dhigay madashii madal xisbiga Waddani leeyahay oo ay ku soo degaan oo ay kaga gabadaan gruubka xisbiga Kulmiye. Runtii waxaanu idiin wadnaa nin isku wad leh oo shaqada uu qabanayo ka daacad ah. Xaqiiqatan iskama lihi. Haddaad aragtaan qof la eryanayo, waxaad ogaataan qofkaasi waxbaa ku duugan. Badha saabka la idiin keenay runtii waa isbaran doontaan. Waxba faanin maayo, laakiin idinkaa isbaran doona. Badha saabka cusub ee soo socda gobolka Gabiley, runtii waxaan u dhigan doonaa soo dhoweyntiisa gobolkii. Waxaa la yidhi hadalka soo gaabiya, goor gaaban hadalkeed gaaban. Deegaankan aanu nimidnay waa deegaan ku suntan halgankii. Iyagana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen madashan qiimaha leh ee bilan ee aad nagu maamuusteen. Waan idiin haynaa abaalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaam.